Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Talaada ay sii baxaysa, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah inta badan suuqyada magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiga oo u xiran amro iska soo horjeeda oo kasoo kala baxay laamaha ammaanka ee dowladda iyo ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda ay wado qorsho magaalada dhan ay ugu xirayso kaamirooyin. Haddaba waxaan eegi doonaa faa'iidooyinka kaamirooyinka.
Marka labaad, macno kalena ma yeelan karto haddii shaksiga kaamirada haya uu laftirkiisu caqabad ku yahay nabadda oo informationkii wixii loo baahnaa sidii la rabay ku maamulin. Oo taas tusaale waxaa kuwa xaruntii gobolka wixii ka dhacay, gudoomiyihii gobolka ku dhintay. Soomaalidana waxaa aada loogu dhaliilaa inay dhibaatada dhacdaa ay ka haraan.
Ciyaartooyda Soomaaliya ayaa guul ka gaaray dhigooda Suudaan, xilli xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay ka mamnuuceen ciyaartooyda in ay waraysiyo bixiyaan oo ay warbaahinta la hadlaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan odayaal muddo bil ka hor ah iska soo dhiibay ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya maanta ay shaacisay muuqaalo ay kasoo duubtay. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan howlgal lagu dilay horjoogo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dhacay qeyba ka mid a gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay intaa barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan xubintii kalamaan ee sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaa dileynaynu ku bilownay. Inta badan suuqyada magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiga ayaa u xiran amara kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu xirayo kaamirooyin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday qorsho magaalada dhan lagu xirayo kaamirooyin, iyadoo inta badan magaalada haatan lagu xiray kaamirooyinkaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa amar ka soo saartay inaan la xiri karin kaamirooyinka, waxaana ay ganacsatada kaga digtay inay amaradaas ay qaataan, goobahoodana ay ku xiraan kaamirooyin. Waxaa caqabadahaas ka dhashay xiritaanka kaamirooyinka ee amarada kasoo kala baxay dowladda iyo ururka Al-Shabaab aan wax ka weydiiyey Maxamed Xaadir Nuur iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin kaamirooyinka haddii loo adeegsado qaabkii mudneyd.
Bismillah, mahadsan tahay Xabsa, adiga dhegeystayaasha Kulmiyana waan salaamaya. Dabcan dee adduunka waxaa loo guuray nidaamkan teknolojiyada ah, oo waxaad og tahay xeerarka amniga lagu sugo waxay soo mareen marxalado kala duwan. Hadda waxaa hadda la gaaray xilli aaladan ama kaamirooyinka oo nooca teknolojiyada hadda maaragtay adduunyada ammaankeeda lagu sugo. Wadamada caalamkana mostly waa sidaas, oo shaqooyinka amni ee ugu xoog badan, hadday noqoto company iyo hadday noqoto maaragtay xarumo kale oo caadiya, hadday noqoto nidaamka dadka caadiga amnigooda lagu ilaalinayo, qayb weyn ayay ka qaataan. Oo wadanka ugu badan oo hadda la sheegay inay bahasha kaamirada aada u isticmaalaan waa wadankan Ingiriiska, oo dadka in Ireland xilligii maaragtay fallaagada ku ahaayeen maaragtay dhibaatooyin badan u geysteen oo qaraxyada iyo dhibaatada ka geysan jireen dalweynihii Britain isku dhihi jiray. Marka hadda Soomaaliya waxay waayadii dambe hay-adahooda amniga ay garteen ama ay fahmeen ama maaragtay xigmad ama waayo aragnimo kusoo kororto ah in maaragtay cameradu wax badan oo xagga amniga ay wax ka qaban karto. Taasna markii dhinacaas laga fiirinayo waa muhiim, waana waxaa keliya aan is odhan karno dee qayb weyn bay ka qaadanaysaa amniga. Laakiin cameradu waxay sheegtaa shaksiga faldambiyeedka geysanaya. Marka shaksiga haddaanan lahaynin daatadiisa oo dhamaystiran, tusaale kaleeto qofkan isagoo muuqdo oo dhamaystiran ayuu halkan camerada kasoo qabatay, waa nin cas, waa nin madow, waa nin gaaban, waa nin dheer, aniga noocuu doona hawa kaadee, haddana ma jirto system lagu dabategi karo ama lagu heli karo oo raadraaca oo ilaa maxay fare lagama hayo, database dowladda ay leedahay kuma jiro, nidaam yani tirakoob dadka qofkan meeshu asal yani kasoo jeedo ama gobolka ka yimid ama wuxuu ka shaqeynaya ama intaba lama helayo. Marka waxaad heli kartaa dambiile dambi geysanayo ama wax hadayo ama wax dilayo. Inta badanna dee magaalada waxaan ku aragnaa kaamirooyinka goobaha ganacsiga.
Nin baa inta soo galo wuxuu raba ka ragta, camera way qabataa, dibna looma arko. Weliba dadweynaha lagu baahiyaayo oo maaragtay inta badan aragto. Halkaas marka laga fiirinayo dee waa wax adag in maaragtay camerada wax weyn oo maaragtay macquula ay samayso. Laakiin sida caadiga ama sida guud amniga marka xaggiisa laga hadlaayo, tiirar badana waxaa jirto ammaanka aan looga maarmayn. Waxaa ka mid ah in dadku ay daato ku wada jiraan, oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ugu hambalyeynayno kaalinta ay ka qaadatay in dadka ay wada qaataan yani ID-gan dhalashada ah. Taasi waxay wax badan ka tari doontaa aan isleenahay xagga amniga. Sidoo kale waxay wax badan ka tari doontaa in qofku uu yeesho maaragtay aqoonsi ama la aqoonsan karo. Waddankani muddo dheer ayay xuduudiisa iska furnaayeen. Marka Soomaalida dad badan oo u eega waxaa jira luuqadana bartay, oo Ethoobiyankana ka mid ah, Eritreanka ka mid ah, qolooyinkan Suudaanta ka mid ah, wadamo badan oo qeybo ka mid ah Africa ka mid ah, kuwaasoo wadanka markii dhibaatada ka dhacday ama kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya ay kasoo ifbaxeen koonfurta Soomaaliya, maaragtay soo maaragtay raacay ama ayaga u ah askar, oo kuwaasoo aan dadka Soomaalida laga daranayn. Marka waxaa keliya hadda loo baahan yahay waa in diiwaankaas la xoojiyo. Arrintan kaleetana dabcan waxaan is leenahay xoogaa baashu si ubay u kala horeysaaye in maaragtay stepka ay mudan taha la marsiiyo.
Waayahay.
Waana sida saxda aan is leeyahay xalka halkaas ayay ku keenata.
Haddii ay dhiigga ay qaadanayaan dadweynaha iyo kaamirooyinkan la isku kaashado, sooma yareyn karto dhacdooyinkii dhici jiray ee falalka amni darrada ahaa?
Xabsiga horta adduunka heerka la gaaro teknolojiyada xagga camerada, waxaa jirto in yani in camera qof dembi geystay ama looga shakinayo inuu faldambiyad soo geystay ay camerada markiiba qabato, cameraba camera ay u dhiibto, oo markuu cameradaas ag maraayo qofkii dambiilaha ay signal bixinayso, oo xataa aan loo baahnayn xataa bolice inuu maaragtay ka howlgalo. Adduunyada hadda horumaray o dhanna waxyaalaha hadda yaabka waxaa ka mid kambaniya waxaa jiro oo security qaabilsan. Waxaa laga yaabaa in Xamar ay xarun ugu taalo, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo maaragtay Jowhar iyo waxa ka dhacayo kale ay halkan kala socdaan, oo macnaha kambanigooda dadka adeega amniga uu siiyo ay ka ilaalinayaan. Marka taas dee cameradu waa waxa keliya maanta adduunka amnigiisa lagu ilaaliyo waay. Laakiin haddii qofka la helo, laakiin muhiim waxaa qofka inuu database ku jiro ama datadiisa la hayo, ama maaragtay markii sawirkiisa la helo ama markii la isticmaalo sawirkiisa yani la heli karo yani informationka oo dhamaystiran. Laakiin haddii qofkan qof cad iyo qof madow iyo qof gaduudan ah ficilkii sameeyey, camerada way qabatay, waa la arkay almost dhowr marna ayagoo dhacdooyin noocaas dhacayaana waa la arkay. Marka waxa keliya yani diiwaankaas uu xoog u sameynaya, macnaha u sameynaya waxaa waaye in qofka dembiga geystaaye marnaba uusan baxsan karin hadduu database ku jiro. Hadduusan database ku jirana waa wax su'aala ku jiraan ayagana maaragtay waxyaala kale siyaalo kale loo xalinayo. Laakiin waqtigan hadda nidaamka amni ee Soomaaliya uu soo korayaa, isbedelo badanaa jiro, qorshe walbaba qorshaa ka daba imaanaya. Marka ani waxaan isleeyahay qorshooyinkan hadda ganacsatada lagu qasbayo waa qayb ka mid a sida ayagu arkeen hay'adaha amniga qaabilsan.
Laakiin
Lakin waxaa ka fiicneed inay doodgeliyaan oo wax badan ay ka discussion gareeyaan oo xagga dhaqaalaha laftirkiisa laga fiiriyo. Dadka Soomaaliya maanta xilli waxaa lagu jiraa, waqtiga maanta lagu jiraa waa waqti fatahaado jiraan, waa waqti suuqyada ciriiri yihiin, waa waqti gobolada aan loo gudbi karin. Marka as economically marka loo fiiriyo dadka dhaqaalahooda iyo maaliyadooda iyo si u nool yihiin in la ixtiraamo ayadana meesha ku jirtay. Waqtigaana baasha doodana laga discussion gareeyo, guddiyo dad khubaraa loo keeno, yani qofka Soomaaliga maxaa dhib ka soo gaari kara, dhaqaale ahaan maxaa dhib ugu imaan kara, yani
waayahay Maxamed, aan kaa dhex galo,
almost hadda go'aanaba la gaaray, hadda ciidamadu waa qasbayaan dadka inay camerada ku
aan kaa dhex gala yara, maadaama kaamirooyinku ay qofka markaa in la aqoonsado ay fududayn karaan, haddii qofku faldambiyeed geysto kaamiradu ay qabato, beri ka maalin haddii hay'adaha amnigu ay qabtaan, soo uma fududayn karto qofkan inuu qofki yahay?
dabcan dee cameradu xabsiga horta inta camerada group yaraa ka shaqeeya saa wada ognahay, oo dadkoo dhan ma wada arkaan, oo wax television oo qofkii banaanka imaan kara ma ahan. Waxaa laga yaabaa in sawirkiisa inta lasoo qaado dadweynaha loo soo baahiyo oo ama social media la geliyo ama meelaha la geliyo, laakiin wax kasta oo maaragtay arrintaas ah yani ma fududeyn karto. Sababta qofka haddii maanta ficil asagoo ku jira la arkay, wadamada waagi hore waxaa la isticmaali jiray qofka markuu dembi geysto sax waaye sawirkiisa la helo, boorada lagu daabici jiray stationada iyo meelaha basaska laga raacayo, meelaha dadweynaha isku yimaadaan sawiradiisa la geen jiray, boliiska sida ula socon jireen. Laakiin taasi ma ahayn mid dhamaystiran oo qofkaasi xogtiisa lagu heli karo. Waxaan ku xasuusinayaa Turkiga waxaa ka dhacay qarax, automatically camerada waxay sheegtay qofkii qaraxa sameeyey. Qofkiina markii camerada la geliyey, gabadha isla naag haweeney ahayd, isla markii waxaa la helay meesha ay degan tahay, halkeedaa loogu tagay.
Laakiin kan waxay ku qaadanaya waqti dheer oo dheer oo dheer in qof sawirkiisa iyo asaga la isku raadiyo. Dadka marka qaarkiisa way isku ekaan karaan. Marka wax walba waxaa kaga sii mudneed dadka caasimada ku nool ee soo Muqdisho ku nool, ko in yani ay database ay ku jiraan oo informationkooda dhamaystiran ama daatadooda dhamaystiran ay dowladda u record garaysan tahay. Qofkii markaa faldambiyeed sameeyaa oo markaa la arkaa in sawirkiisa markiiba ama muuqaalkiisa la arkay in la isku raadin karo, oo kaamirada casriga adduunka la isticmaalo, teknolojiyada waxay sameynaya.
Waa gartay.
Marka adiga hadda oo xaabsada oo daatada ku jira sawirkaaga inta markiiba computerka lagu save garay uu kii kale soo saari karo oo la heli karo, oo dad khubaraha oo teknolojiyada ku takhasusay oo u yaqaanaan.
Maxamed,
Marka taas hadday tahay xalka waa okay ah, laakiin hadda ma jirtaba taas. Lama dadkana diiwaankooda lama hayo, tiradooda lama hayo, meelay degan yihiin, siday u nool yihiin intaba lama hayo. Marka waa un aragti ay ku fiicneed. Mar kalena waa ku celinaya in marka hore hay'adda amniga, weliba groupkan NISA ayaa wadato mashruucan. Marka ayaga in maaragtay doodaasi ay marka hore ay dadweynaha iyo dadka khubarada iskugu yeeraan laga dooday ahayd, laakiin go'aan caskari ah oo qasaba oo dadkan dhibaatada haysata oo lacag dhowr boqol oo dollar lagu qasbi lagu waajib yeelayo oo marka waxaan isleeyahay xoogaa waa fudeed badan meesha.
waa gartay.
Horta sideedaba annagu marka aan wadamadan hadda tadawurka sameeya ama wadamadan wadamada horumara la yidhaahdo, intada badan horta waxay ka gudbeen nidaamkan privateka. Waxaa jira company publica, waxaa jira company private ah oo contract dowladda ay siiso. Tusaale kaleeto, xarunta madaxtooyada kaleeto company ayaa securitygaas qaadanayo, amnigaasna asaga ayaa gacanta ku dhigayo, oo yani kaamirooyinkiisa iyo qalabkiisa iyo dadka marka hawsha fududeyn lahaa qayb kamid oo booliiska ama ayuu la wadaagaya informationada qaarkiis. Marka wax qabasho hadday noqotona waxaa qabanaya booliiska. Xaabsadoo camera waxay qabata haddii waxaad xasuustaa gobolka wixii ka dhacay oo xaruntii gobolka qarax baa ka dhacay, camera ku xidhnayd, ilaa haddana information dhamaystiran waa laga la'yahay. Marka marmarka qaarkiis kaamirooyinka oo ay shaksiyaadka maaragtay aan laftirkooda aan la ogeyn yani mustaqbalkooda iyo yani dhaqan ahaan iyo sida systemkan iyo meesha kasoo galeen aan la ogeyn, yani marka qaarkiis dhibaato waa imaanaysa. Marka aniga waxaan qabaa cameradu waa amniga waa lagu sugi karaa, waana lagu sugaa. Adduunkana ayadaa la isticmaalaa maanta, meel kasta oo adduunyada aad tagtaa cameradaas ayaa ilaaliso, oo ciidamadii faraha badnaa iyo xooggii badnaa la gelin jiray kusoo aruuray in ashkaas yar ama shaksiyaad controlaan.
Waa gartay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye cameradu waxay wax ka qaban kartaa oo macno yeelan kartaa marka dadka diiwaankooda iyo daatadooda dhamaystiran lahayo.
Waa gartay. Waayahay.
Marka labaada macno kalena waa ma yeelan karto haddii shaksiga camerada haya uu laftirkiisu caqabad ku yahay nabadda, oo informationkii wixii loo baahnaa, macluumaadkii loo baahnaa uusan sidii la rabay u maamulin. Oo taas tusaale waxaa kuwa xaruntii gobolka wixii ka dhacay, gudoomiyihii gobolka ku dhintay, dad badanaa ku dhintay, waa meeshii aqalka gobolka laga maamulayay. Maantana hay'ado dabagalay oo Soomaalidana waxaa aada loogu dhaliilaa inay yani dhibaatada dhacdaa ay ka haraan kiiskaas in la dabagalo, mustaqbalkiisa lasoo saaro.
Maxamed,
Marka camero haddii shalay waxtarkeedii heerkaasi marsiiye, maanta xaaladda saan ay ku jirto in dadka awood loo isticmaalayo waxaa ka fiicnaa in wajiyo kale loo maro.
Amarka Al-Shabaab ay soo saartay iyo kan hay-adda nabad sugidda ee ah in la xiro iyo inaan la xirin, labadaba saameyntooda waa la arka oo suuqyada ayaa xiran. Ganacsatadu maxaa loo baahan yahay marka inay ku dhaqaaqdo?
Xabsido taariikh cajiib badan oo beri waagii isbaarooyinka wadanka ay yaaleen baa gaaray annagoo saaran baa niman jidgooy u taalay iyo darawalka isku dhaceen. Marka laba qolaa, kiina ninkii darawalka lacag ka reeba qoriga ku qabto, wuxuu yidhi lacagta bixi. Mid kalena qori kaleo ninkii kale ku qabto, wuxuu yidhi ha bixin. Ninkii darawalka marka laba qoriga dhinacyada looga hayaa, nina wuxuu leeyahay lacagta dhiib, nina leeyahay dhiibin. Haddaa dhiibi weyso waa ku dilaa, haddaa dhiibtana waa ku dilaa. Marka horta arrintaas Soomaaliya maanta inay ka gudubta aan rajaynaynay oo tilaabada la qaadayo ay noqoto tilaabo discussion iyo isfahan iyo wadajir loo wajaho. Midda kaleeto in annaga la dhegeysto nimanka caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, awaamiirta ka imaanaysa horta dhibaatay ku tahay systemka maanta jira. Qofka Soomaaligana waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Wax aniga malaayiin qof oo maanta Muqdisho ku nool in cid dhibaateyn karta ma aaminsan. Qof walbana maalin iyo waqtigiisa ayuu wax noqonaya. Aniga waxaan ka hadlayaa keliya dhaqaale ahaan iyo yani farsamo ahaan halka loo maray, laakiin in la dhegeysto koox maaragtay fallaagaha ummadda khatar ku ah nabadeeda waxa ay ka hadlayaan horta waa wax in shacabka inay aqbalaan maba ahanba, waa dhibaatay keenaysaa dhinaca marka iyadoo aan hadda aan wada fiirinayno dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin yani in la gaarsiiyo bisayl nabadgelyo oo xoog badan, oo ay istaraatiijiyada ciidamada amniga ay mar walba ka fikiraan In qofka yani kooxdaani mudday waddankan ku rafanayeen, yani dhibaatooyin badanna way geystaan runtii.
Waaya, dhinaca kale, dhinaca dhaqaalaha bal ka waran?
Yani in si sahla loogu takhalusana waa hawl u baahan in maaragtay waayo aragnimo iyo dadaal fara badan la geliyo.
Dhinaca dhaqaalaha shirkadaha iibiya
Dhaqaalaha markaan u imaaday, dee dadku waxaan ka hadlayaa waa arrinta dhaqaalaha oo ugu xooga badan.
Dhinaca dhaqaalaha kaamirooyinka shirkadaha iibiya waa ay qaaliyeeyeen.
Maamo yar oo haysata, yani dukaan yar haysata oo qarashka ay ku ganacsanayso uu alyoom yahay, marka camera 300 ama 200 ama wax lamida la yiraahdo waa qasab bay kugu tahay, oo camera xataa si loo isticmaalo aqoon dhibaatay ku noqonaysaa. Yani wadamada hadee wadamada soo koraayo ama wadamada kale dowladda waxay inay weydiisato caawinaad kambaniya waaweyn oo ku caawiya kaamirooyinka, kadibna qofkii camerada loo geeyo meeshan ayaga ugu xiraan weliba. Taasi waxaa isleeyahay xoogaa waa culeys badan ma keentay. Dadka hadda waxay ka cabanayaan maahan cabsi iyo waxa kaleete, dadku waxayse awoodi karin yani dhinaca dhaqaalaha oo culeys ku ah, oo $300 qofkii ma awoodi karo. Weliba maantay oo xaaladda dhaqaale aada u liidato dee qofku way ku adag tahay. Marka waxay ahayd in xagga dhaqaale laga fiiriyo, xagga maaragtay farsamada laga fiiriyo, xagga maaragtay badqabka bulshadana laga fiiriyo. Ma aha dadkan dowladnimaday ay u heelan yihiin, dowladnimaday aada u jecel yihiin, dowladnimaday taageersan yihiin, dowladnimaday rabaan. Marka dowladda in loogu dhigo koox sida ay rabta ayaga dadka ula dhaqmo wax wanaagsan maaha. Marka laakiin amnigu waa wax muhiima oo Soomaaliya haddaan amni la helin dhaqaale lama korin karo, siyaasad degana lama heli karo, bulsho caafimaad qabtana ma imaan karto. Laakiin wax walbeet waa in farsamo iyo talo iyo wadatashi lagu wajaha.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaadir Nuur oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda oo aan wax ka weydiinayay amara kasoo kala baxay ururka Al-Shabaab iyo laamaha ammaanka ee dowladda, kuwaas oo lagu xirayo kaamirooyin, iyadoo Al-Shabaab ay kasoo horjeesatay in la xiro kaamirooyinkaas, magaaladana inta badan qeybaha ay ka kooban tahay lagu xiro.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Ciyaartoyda Soomaaliya ayaa guul muhiima ka gaaray dhigooda Suudaan, waxaana amar ay duldhigeen xiriirka kubadda cagta in ciyaartoyda aysan bixi karin wax faahfaahin ah oo ku saabsan ciyaartii galabta iyaga iyo Suudaan dhex martay, iyadoo ay xiriirku kasoo horjeesteen in dareenkooda ay warbaahinta la wadaagaan ciyaartoyda xulka qaranka 18 jirada cayaar ka dhacday magaalada Kisumu oo ka tirsaneyd CECAFA Under 18. Waxaan wax ka weydiinay Xuseen Maxamed Ahdaafow oo ka faallooda arrimaha ciyaaraha, sidoo kalena ah weriye arrimaha ciyaaraha ka hadla, ciyaartii maanta dhex martay ciyaartoyda xulka qaranka ee 18 jirada iyo dhigooda Suudaan, sida ay u muuqatay iyo waxa la filan karo ciyaarta u dhiman ee u dhexeysa ciyaartoyda qaranka Soomaaliya iyo kuwa dalka Kenya oo martigeliyaasha ah.
Ciid Cabdiraxmaan Xasan, waa mahadsan tahay. Soomaaliya ayaa galabta gaartay guusheedii ugu horeysay tartanka CECAFA ee 18 sano jirada, kuwaasoo kulankooda furitaanka Ruwanda 10 ciyaartooy guuldare kala kulmay. Qaranka Soomaaliya marxalada groupka ayuu kula jiraa martigeliyaasha tartankan ee Kenya, Ruwanda iyo Sudan. 3 dhibcood iyo 2 gool oo nadiif ayay shaqaysteen. Martigeliyaasha ee Kenya ayaa 6 dhibcood shaqaystay. Suudanna gebi ahaanba tartanka waa ay macsalaameeyeen. Saciid, markale waa mahadsan tahay. Soomaaliya Ruwanda ay la ciyaareen, kulankii hore guuldare la kulmeen, laakiin kulanka galabta waxaad moodaa in macalinka qaladaadkiisa oo soo saxay Cabdicasiis Baahuur iyo Maxamed Gaabow, oo degada Cabdicasiis Baahuur oo ka yimaaday wadanka Canada iyo ciyaaryahanka kale ee isbedelka uu ku sameeyey. Waxaa qeybka ciyaaryahan Baahuur iyo Maxamed Gaabow oo kulankan kusoo bilaaday, Maashiine oo asigana kulankan qeybka ahaa oo ciyaartoodii koobka isreebka dhacda koobka adduunka ee dalka Morocco waqtigaasi dib ugu soo laabtay ayaa lagu soo xoojiyey safka. Guusha midaas ayaa ka saaciday macalin Jabshe oo muddo ku noolaa magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya. Magaalada Kisumu ayuuna ciyaaraan oo si xiisad iyo xamaasad badan oo kaga soconaya. Soomaaliya rajadeeda hadda waxay tahay 80%, maadaama xulka qaranka ee Ruwanda hal ciyaar oo gacanta uu ku haysto, wuxuuna la ciyaari doonaa Suudan oo gebi ahaanba tartanka macasalaamay. Soomaaliya Jimcaha waxay isfarsaari doonaan xulka qaranka ee martigeliyaasha ee Kenya, kuwaasoo ayagana 6 dhibcood shaqaystay. Soomaaliya wadaday kusoo bixi karta waxay tahay inay guul ay gaaraan, maadaama Ruwanda iyo Suudan dhinacooda aan la filin karin natiijaday kala heli karaan.
Kenya ayay la ciyaareysaa Soomaaliya, kulankaas maxaa laga filan karaa?
Soomaaliya wax badanaa laga filan karaa, ciyaartooy fiican ayay haystaa.
Inkastoo macalinka muddooyinka ugu dambeeya dooqa oo ka wararsanaa ciyaartooy ka timaaday wadanka Sweden oo afar ciyaartooy ah, Cabdicasiis Baahuur oo Canada ka yimaaday, Xuseen Maxamed oo ka yimaaday magaalada Rochester ee wadanka Maraykanka, inkastoo qeyb uusan ka ahayn. Macalinka shaxdiisa hadda aaday u xoogan tahay. Formationka oo ciyaar waa 4-3-3. Haddii sidaan oo kusii hayo kulanka maanta oo Suudaan oo guul oo kaga gaaray Kenya, dhinaceeda inkastoo martigeliyaal ay yihiin, haddana martigeliyaal markaa wajahaysid taageerayaasha ayaa lagu dili karaa, maxaa yeelay taageerayaasha ugu faraha badan waa taageerayaasha dalka Kenya. Inkastoo Soomaalida qudooda ee ku nool magaalada Nairobi ayagana aad u badan yihiin, laakiin halka lagu ciyaaraya markaa Muqdisho joogto waa adigoo Beedhabo oo u socda oo kaleeto, maadaama garoonka oo sida taageerayaal kala duwan ee gudaha garoonka magaalada Kisumu ay tageen loo socnaa ilaa iyo 11 saacadood.
Meeqo optiona u furan xulka qaranka oo uu kusoo bixi karaa haddii Rwanda ay kasoo badiso Suudan? So xaal kuma adkaanayo?
Labo saddex option bay u furan tahay Soomaaliya. Hadday barbara gasho ee Ruwanda laga adkaado, Soomaaliya ayaa soo bixi karta oo afar dhibcood ayay kusoo bixi karaan. Soomaaliya wadada kale ay kusoo bixi karta haddii ay guul ay gaarto, Ruwanda barbara lagu celiyo ama taaka loo dhigay, Soomaaliya way soo bixi kartaa. Waxay Soomaaliya sidoo kale ay kusoo bixi kartaa inay 4-0 ee Kenya ay kaga adkaato. Ruwanda kudeeda haddii guul ay gaarto, hal gool ama laba gool ay ku adkaato, sidaasi Soomaaliya groupkeeda ama groupka ee kaga soo bixi kartaa kaalinta labaad.
Iyadoo farqiga goolasha la eegayo.
Iyadoo farqiga goolasha la eegayo tartanka CECAFA.
Cayaartooyda isla qabsigooda, macalinka dhankiisa dhaliil inay jirta ayaa muuqato, oo dadka qaar waxa ay ku doodayaan in macalinkii ciyaaryahanada 17 jira, maadaama ay hore usoo ahaayeen, in loo dhiiba ay mudneed. Siday kuula muuqataa adiga maamulka macalinka iyo isla qabsiga?
Macalin Jabshe waa uu ku cusub yahay. Macalin Nuur Amiin ciyaartoydii koobka bariga bartamaha Africa oo kula soo guuleysta waxaa qayb ka ciyaaryahan Cabdixaafid Maxamed Leo oo Elman ka tirsan, ciyaaryahan golhaya Cabduqaadir Marshaal oo naadiga Hegan ka tirsan, ciyaaryahan Dini oo asagana Jenya ka tirsan oo waqtigaas uu kula guuleystay, Idriis Maxamed Bilaal oo Badbaado ka tirsan. Ciyaartooyda ugu badan ee hadda ciyaarayso waa ciyaartooydii 17 jirada ee koobka bariga bartamaha Africa ee Octoobar 2022-kii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya kula soo dabaaldegay. Haddana isbedel oo u dhici karaa, macalin waa la bedeli karaa, macalin wax mushkila ma keento, laakiin rajada macalin Jibs hadda ma xuma. Macalinka xitaa kudiisa galabta garoonka ayuu joogo oo ciyaartooyda dhiirigeliyay, kadibna dib ayuu ugu laabtay magaalada Nairobi. Marka macalin Jibshe fursad ayaa u furan. Haddii macalin Nuur Amiin oo Etoobiya muddo oo ku noolaa oo koobkan oo kusoo guulaystay, haddaba macalin Jibshe wuxuu ku noolaa muddo dheer magaalada Nairobi, asagana ma u saamixi kartaa inuu kusoo guuleysto koobka CECAFA ee ka soconaya magaalada Kisumu, gudaha garoonka Jomo Kenyatta Stadium garoonka la yihahdo?
Dhaliilaha xiriirka loo jeedinayo ee ah in ay macalinkii horey u leylinayo ciyaartoydan ay kasoo tageen ma kuu muuqdaan mase?
Kuleyto mar walba oo xil aad dhaliil waa lagu soo jeedinaa, sababtoo ah qof walba aragti kala duwan oo aaminsan. Hadda adiga aragti aaminsantaa macalinka shaxda ku ciyaaray ma ku qanacsanin, qofna uu ku qanacsanya macalinka qudiisa waa uu jecelyahay, laakiin macalin Nuur Amiin weli lagama qaadin xilka macalinka 17 jirada. Wareysoo bixiyey waa uu beeniyey, wuxuu sheegay in weli lacagtiisa oo qaata, haddana uu ku qanacsan yahay in macalin Soomaaliya la keeno, spiritkan uu sii badiyo, koobna uu kula guuleysto.
Moralka ciyaartooyda markaa eegtay iyo taageerada ay u muujinayaan dadweynaha, maxaa la filan karaa?
Wallahi waxaa la filan karaa garoonka sida maanta ay usoo buuxdhaafiyeen taageerayaasha, haddii kulanka ugu dambeeya ee Jimcaha la ciyaari doona sidaan ay usoo buuxdhaafiyaan, Soomaaliya qudeeda rajo weyn ayay ka qabtaa. Inkastoo kulankii koowaad Soomaaliya taageerayaashooda iyo taageerayaal wadanka Ruwanda waktigaasi gacan ka hadal uu dhexmari gaaray, inkastoo booliiska soo fargeliyeen, haddana waxaad moodaa Soomaaliya taageerayaashooda aaday u faraha badnaayeen. Weliba waxyaabaha lagu aqoonsan kara waxaa kamid ah calanka ee waktigaasi ay xiran yihiin. Kulanka wuxuu soo dhici doonaa 9 sac haddii jadwalka uu isbedelin. Kulanka Soomaaliya Suudaan wuxuu ahaa in 9 sac la ciyaaro, laakiin cimilada darteeda 8 sac oo duurnimo ayaa la geeyey. Laakiin kulanka Jimcaha waa 9 sac oo galabnimo sida jadwalka waktigaasi ku qoran. Inkastoo jadwalkan uu isbedeli karo, haddana Africa markii la joogo ayadoo jadwal lasoo saar ayaa haddana la bedela, sababta loo bedelna looma sheegay saxaafadda. Marka Soomaaliya rajo weyn ayay kulankaasi ka qabtaa, waa kulan nolol iyo geeri ahi.
Dhaliilo ayaa inta badan loo jeediyaa xiriirka iyo ciyaartoyda qaranka, iyadoo ciyaartoyda Soomaalida inta badan guuldarooyin ay la kulmaan, haba ugu badnaadaane ciyaartoyda xulka qaranka ee waaweynka ah. Kuwan 18 jirada ah iyo xulka qaranka ee waaweyn ee Soomaaliya, maxaa farqiyaho udhexeeya?
Farqi weyna udhexeeyo.
Ciyaaryahan markii ugu horeysay oo Saciidoo qaran ku haminayay in oo aado oo kaga qayb galo qaaradan madow aan ku noolaa Africa, muraalkiisa aada u wanaagsan yahay, halka ciyaaryahankan dhowr mar oo baxay qaranka, haddana hadda qarankii ugu dambeeyay sareeb koobka adduunka waan ogeen ciyaartooyda 2 bilood kahor ayay tageen dalka Morocco ayagoo ka qaybgalaya sareebka dhacada koobka adduunka ee waqooyiga America 2026 loogu soo baxay. Haddana farqi weynaa udhexeeyo ciyaartooydaasi, badi waxay u badeen ciyaartooy hore usoo ciyaaray isreeb koobka adduunka, 20 jirada koobka waaweyn ayagaa badana ciyaar, laakiin ciyaartooydan muraalkooda wuxuu yahay ciyaaryahanaa jiro markii ugu horreysay qaranka baxay. Hadda ciyaaryahan Axmed Waayil waa markii ugu horreysay oo qaranka oo kasoo muuqanay, Baahuur waa markii labaad, Idriis Maxamed Bilaal waa markii labaad, Cabdixaafid dhinaciis waa markii saddexaad oo qaranka kasoo muuqanay, Maxamed Gaawo waa markii labaad, Elkabitaan Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle asagana waa markii saddexaad oo qaranka oo kasoo muuqanay. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya ciyaartoydani, muraalkoodu waa u wanaagsan yahay, dismuraalkooda ma jabsana, laakiin kuwa waaweyn waxaad moodaa in ciyaartooyda qaar ee runtii dismuraal ay ku ciyaareen, anigaa dheeli karo, ani maxabooskas dheelisiwa. Laakiin hadda rajada ugu weyn qaranka 18 sana jirada mar walba waxay soo guulaysta waxay tahay muraalkooda waa wanaagsan yahay, rajo ayay qabaan. Ciyaartooy weligood qaran aan bixin ayaa qarankaasi baxo.
Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Hadaafow oo ah wariye ka faalooda arrimaha ciyaaraha oo aan wax ka weydiinayna xulka qaranka Soomaaliya oo maanta ka badiyey dhigooda Suudaan, kuwaas oo 3-0 ku xaaqay cayaar ka dhacday magaalada Kisumu ee dalka Kenya. Gorsii horeyse ayuu ii warramay. Odayaal dhaqan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa iska soo dhiibay, muddo bil ahna waxa ay ku jireen gacanta dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa muuqaal laga soo duubay waxaa lagu shaaciyey baraha bulshada ee warbaahinta dowladda ay ku leedahay, waxaana odayaashu ay sheegeen in soo dhaweyn fiican ay la kulmeen. Odayaashan ayaa muddo dowladda Soomaaliya xogtooda ay qarinaysay, maanta ayna shaacisay inay iska soo dhiibeen odayaashan ururka Al-Shabaab. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in soo dhaweyn ay kala kulmeen ciidamada dowladda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, ayna la kulmi doonaan kuwa ku maqan ururka Al-Shabaab soo dhaweyn sidaa lamid ah ayna iska soo dhiibaan. Waa kuwan odayaasha oo la hadlay warbaahinta afka dowladda ku hadashay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Gidif. Waxaan ka soo kacay oon ka imid degmada Ceeldheer meel ka tirsan oo la yidhaha Cows Weyne. Waxaan uga soo tegey nabadoon u dhexeeya nimanka meesha joogo Shabaaba iyo shacabkaan ahay. Waxaana ogaadhay inaanan xamili karin arrintaas. Waxaan go'aansadhay inaan kasoo tago, isu soo dhiibo dowladda Soomaaliya, Xamar aan soo galo. Xamarna dowladdaa joogta isaga noolow maaha iyadoon dowladdu ku ogeyn. Haddaan imidna waxaan la xiriiray dowladda, dadka mas-uuliyadda ahoo dowladda ka tirsanaan la xiriiray, waana laygeeyey, dowladdaa gacanta laygeliyey. Dowladdiina dhibaato iyo dhaqan xumo midaan kala kulan ma jiraan. Waa laysoo dhoweeya, meelaa nala fadhiisiyey, cunto macaa nala siiyey. Qof wax naga hadlaysa bartoor iyo calaanka hor ma jirto, waana nabad qabnaa. Waxaan kala kulmay dowladda soo dhoweyn iyo adigana soo dhowaaw, wixii kaa dambeeya oo warkaa yeelaana sidaadoo kale. Waxaan anigu arkay inay ila arkaanaan rabaa wixii iga dambeeya. Aniguna soo dhoweynaan arkay iyo dowladnimo meelay ka jirto oo aan qof lagu xaqirin, qof lagu xumeeynaan jooga. Kuwa nabadoonka ku ahay waxaan ugu baaqaa in mahan dowladu ka jirto, dowladnimo ka jirto, ixtiraamna ka jiro, qof wax laga hadlaya aysan jirin. Wax dhibaato ah oon dheeftaas ka keena dadkiina xoolahaasaa laga rabaa, sikaawaad, maaliyad, lacag kaloo muxuu ahaaye iyaduna infaaq la yidhaahdo, ciidamo ilmo maxad loo dhigayo wax la baraya keenna la yidhahdo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Geedi. Waxaan ka imid degmada Ceeldheer. Anigu waa ka imid, waxaan isku soo dhiibay dowladda. Wax hadda dhiba ah oo ihaayana ma jiraan, waa wanaagsanahay, waana fiicanahay. Dadka iga dambeeya oo issoo dhiibana waxaan rajayhayaa sida aniga wanaagga iyo Aan la kulmay inay ayaguna la kulmi doonaan insha Allahu, sidaasaan rajayhaa. Dadka hadda jooga xagga jooga waxaan ugu baaqaa haddii kasoo tagaan inay ayaguna wanaag waxa aan la kulanay la kulmi doonaan. Annaga waxaan nahay odayaal beel dhaqameeda oo shabaabka iyo dadka u dhexeeya. Xoolaha dadkii xoola waa noola diraa, waa ka doonnaa odayaasheenna, waana ka keennaa. Ciidamo waa noola diraa.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaal dhowaan ururka Al-Shabaab iska soo dhiibay oo dowladda Soomaaliya gacantooda ku jiray muddo hadda ku dhow bil, kuwaas oo dowladdu ay qarinayso xogta ku aadan isu soo dhiibitaanka odayaalkan, iyadoo odayaashu ay ugu baaqeen inay iska soo dhiibaan kuwa weli ku maqan ururka Al-Shabaab.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Hagaag saaxiibayaal, xog waraysi aad maqlaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa idinka imaanaya. Markana waxaad kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaanay, webidaad fatahay iyo cirkoo hogol fatahay iyo Shabaab dhiig fatahay iyo Facebook muran fatahay iyo fatahaad un weeye, maxaa laga filayaa?
Wargeedka Kalamaanoo war fatahayaad ka tagtay.
Warnamiyaw mayleeray faaytama faayta fal ajuusuu faniiniyowna faltulmaalu fatahaadun la ilaahow ka faaysan aragnaa.
War adduunyadu waa fitnay, haddaanad ka feejignaan wacdee inuu kugu fatihi.
Waar annaga oramadii baaba nagu soo fatahday.
Inbow anuga fatahaddii webigaan ka dhaqaaqi weyne.
War wax walbaa fatahayee, siyaasiyiin isfaansho qoraal soo fadwoodo, waraaqada fataha iyo fudayd iyo iswaalbaa maalmahan fatahayee, fatahaadda eebbow feermarsii dadkaa nugul.
War Kalamaanay, cimilada wareertiyo colaad iyo dagaal baa caalamkii fatahaye, cirifkii la eegaba carun baa fatahaye, caafimaad Allahayow.
War Kalamaanay, xaggaa fatahaad, xaggana fatahaad, dunidan fatahaad badanaa, weybaa fatahay badanaa.
War waxaa kaloo la yidhi fidnaa nagu taagano ileen fadhi nooma yaale, dad yahow faataxada mara.
War meesha faatixada lagu martoo Shabaab looga wada kacay waa bariga Galgaduud. Waxaana la yidhi cawo madooba inta lagu guureeyo wax la dilay iyo wax la soo qabtay laga dhigay.
Warbow taliyaha dagaalka Shabaab bisinka u qabtaa hadda suul nuuga weeye.
War taliya Saabey oo ka mid a saraakiisha Gorgor wuxuu yidhi ciidamadu Shabeellow ciyaaruma imaanine, waxaa lagu ceshanayaa khawaariijta ceebtiyo waddankeenna caydiyo ku ahayd cambaartoo shacabkay ciqaabeen, Rabbi uga cadgooyo bulshadu iska celisaa, buuraha ku cararto culaysyada la saariyo cidhiiriga daraaddiis godad ciirsanayso ciribgooyadooda caadil soo dhoweeyo Caad iyo Shabeellow cagta inaan ka marinno shacabkeenni ciil baxay casiis mahaddi weeyaan. Cid kastooo wax garato cudud iyo awoodiyo cod wax lagu difaaciyo caqli eebba siiyana maanta ciidda hooyiyo caqiidada islaamkiyo calankaa u baahane furimaha colaaduhu ha camirato Kalamaan.
Waar anigu khawaarijta waxaan odhan lahaa guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
War Kalamaane, waxaa la yidhi fatahaadaha dalka ka jira waxaa ka daran wararka beenbeenta ah iyo iska yeyeelka siyaasiyiinta ee iska socda. 20kii sane la soo dhaafay dowladihii kala duwanaya ee dalka soo qabtay, madaxdii isu soo sharaxaysay khudbadahooda waxaa ku jiray inay dhammaystirayaan dastuurka, baarlamaankuna oo u sacbinayay. Madaxweyne kastoo la soo doortayna qodobadii ugu waaweyn ay loo soo doortay waxaa ka mid ahay dhammaystirka dastuurka. Meel laga soo qaaday ma jirin. Haddoo loogu dhow yahayna waxaa la yidhi xildhibaanadii baarlamaanka ayay hawshu ka socon laadahay.
Oo kaale, xildhibaanka qudhiisu markii uu xilka doonay wuxuu lahaa haddaan dastuurka qabyo tiraynaaye, ma wuxuu nagu matelayaa dastuurka sidiisa in loo daawado?
Waar walla weynay qabyo qoraal ka bixi maysaan.
War qabyadu waa badan tahay. Dastuurkaa qabyo ah, dowlad dhiskiyaa qabyo ah, dagaalkii Shabaabkaa qabyo ah, ciidan dhiskiyaa qabyo ah, xataa miisaaniyaddiyaa meelaha qaar ka qabyo ah.
Waar xataa qabyadii baa qabyo ah.
War gurmadka daadadka xitaa waa qabyo.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla, waxaan aad sheegaysin hortiin la yaabay wuxuu yidhi: how dadaashaalay waxay dheheen kadhuumahaya dhabmiya, dadaashaalay waxay dheheen kadhuumahaya dhab.
Miya?
Dhab dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weliga soo lama odhan.
War hadda qabya ninkeeda baa dhammaystiri haya.
War nin gabar uu jeclaa weysay wuxuu yidhi dastuurkii la qorayiyo sida dowladdii Xamar jacaylkaygu degi waa.
War saaxiibkan Caraysow siduu furimaha u tegey jacaylkii iska iloobay, hadda ka hor waxa uu yidhi: manaxow jacaylow, nuuxnuuxsi daranow, ehlunaar inaad tahay maxaad iigu naban tahay, anna kuugu nugulahay? Waa adiga nafciga iyo iga jaray nafaqadee, ma wax laygu nudayo inuxuusinayiyo nacabkaygii baa tahay? Markii aad nagaataba maxaa duul lumiyiyo nacaskuu dilayo, naagtaan jeclaadaba durba lay nacsiiyaa.
Eetaa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin casnimo sotii la yidhi.
Waaqlo waxaad ka tagtay adna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo.
Alonugaaliyo ku nool beela nabade ayaa nabarada jacaylka ka nuuxsan waaye basawtii la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo aad nuugtana kuma naaxdid dherigii nabsi u dulyaale.
Aniguna nasiibkey, nasiibka nasiibkey mukunaaxi doonaa nawal eri.
War jacaylku ummadduu soo rogo, nin kalena wuxuu yidhi dooqoodu waa lacag ninkii dumar u liitoowe, midkii ay legdaan ka makacaan 2000 oo caame, markaasay mid laangaabahoo ladan ka raacaan.
War aniguna waxaan dhihi lahaa loof bilaa fuluusay gabdhuhu laa idhahayaane, midaan laac idhaahdana dhaqsay iga libkeentahay, lug iyo labana layslama helo mani la'aantiise, ilaahayo wadaa lacag hayee liira igu caaw.
Waar bislow soomaad maqal Leyla ninkii lacag lahaa weyne Leyla.
War mar kalena waxaa la yidhi jacaylku maxaasid baa xujada noloshiiya isagu xigtiya saaxiib miyaa, muxuu inantaan xushiya ka dhigo xilataan idhaa xayndaab adag ugu gudbaa.
Aryaadhaha aniga naftirkayga jacaylku faraxumow igu hayaaho, naagaha midaan qaabu raba weli ma qaangaarin, midna qaandhow qayliya cishihii kale ma qaalroon.
Walii kala leeray la'aglanki goba laafyadiis gaaru la iibsanaad la'aglaanlanki leeyli leelka tuugaw. War kalamaanay colaad iyo fatahaad baa caalamkii qarrimay oo camiimaannu lahayne, maxaa caashaqa keenay?
War Axmedow soomaadan maqal cashaqa ma baran weli mana beeninaaye.
War waxaa kaloo la yidhi ciradiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anaa caawa labadaba la caawayse maaye.
War kalamaanay, jacaylka iyo noloshoo dhan higsi kama maarmaan, idinkuna geedkan aad iska hoos fadhisaane. Soomaaliya waxay qabatay shir looga hadlayo hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo 100 sano ay ka soo wareeganayso markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Waxaana la yidhi dowladda Soomaaliya waxay qorshaynaysaa in 2060-ka la gaaro iyadoo dalku barwaaqo yahay, argagixiso ka caagan yahay, shidaalkii la soo saaray, duniduna u soo shaqo tagtay.
War madaxweyne Xasan Sheekh meeshuu bulshada rayidkaa talooyinka hiigsiga 2060-ka uga dhagaystay waa madaxtooyada Soomaaliya.
War dadka waxaan tahay waxay dhaheen kulanka madaxweyne Xasan Sheekh dadka ka qayb galay shaqaalaha dowladday ahaayeena aaway bulshadii rayidka.
Shaqaalaha dowladdu waa ciidan keliya yaa ku yidhi adiga.
War kalmaanay war ma haysaaniine, Maraykanku wuxuu gacanta ku dhigay budhcadbadeed Soomaali oo weerartay markab Israa'iil laga leeyahay.
Waar masankor buu siday.
War waxaan idiin weydiiyey, burcadbadeedu maysan wax ka fiirsanaynin markab Israa'iil leedahay iyo Maraykan iyo Iiraan dhexdooda maxaana geliyey?
War Israa'iil iyo Maraykanku iyagaa xaafaday doonaan ka kalluumaysto xeebaheenna laga dhaqaajilaya.
War Axmedow qase waxa ka socdaa kalluumaysi maaha.
Aryaadhaha kalemaanay saraakiishi booliiska ee saldhigyada degboodhinka ka shaqayn jirta taraafikaa loo bedelayo ma baabuurtiyaa beledka ku badatay.
War Cabdullow taraafik hadda booliiskay ka mid tahay see wax kaa yihiin.
War marka hore bax kasii hadday ahaayeen, hadda waa biib kasii.
War laamiya markii hore baabuurta alka koontarooley hata biyaha ka darsamay ilo booliska lambadii may diide.
Aryaadhaha taraafikada waxaad ula yaabaysin ma waadnaan maqal dalkan yaga gawaarida dhex taal midoobo waa nuuce cagafcagaf tareel iyo bajaaj shacabka qaadqaada yar yar iyo xig waaweynaha laysku soo daray, markaasuu shilkoodii bato loo garnaqayaa, mushkuleetii canug saaran yahay ama safee koontu nafta badan ma dhuuqaan haddaan lagu dambaabayn.
War TM ba hadda ka hor waa kii yidhi niman yahow bacda iyo caagga iyo badiba maacuunta baabuurta aan fuulna iyo weliba baaskiillo, laambadiiyo batiriyaasha iyo qalabka TV-ga, buruska iyo busmaarka iyo xargaha sida borotoonka, sariiraha bukaanka iyo dawada lagu bogsoonaayo, u bajiya cadaabaha hadday nabaddu boorowdo, laami budul la saariyo wixii beled busaynaaya.
War kalamaanaye, colaad iyo siyaasad iyo fatahaadaad ku mashquusheene, miyaadna la socona ciyaaraha iyo guulaha ay Soomaaliya ka soo hoysay? Ciyaartii Soomaaliya iyo Suudaan dhex martay 3-0 Soomaaliya ku badisay.
War koobkii 17 jirada ay Soomaaliya qaaday kanna ma.
Ku darseenna.
Horta guushu waa guul. Haddii banooniga guul laga keenay, waa in gurmadka guul laga keeno, oo dagaalka khawaarijta guul laga keeno, oo dhammaystirka dastuurka guul laga keeno, oo guulba guul lagu daro wey.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ciyaal Xamar baraarugay wallee Ruushka xoog badane, intii lagu xantaba goordhow bay soo xirxirayaane. Qof kastoo xiriir la leh ayaa dan u xawaarayne, xaafadugama dhuudhuuman karo Xamar shabaabkiiye. Isxaluuladkii hore haddeer xiisad laga qaadiye, kii soo xoroodaba shacbigu waa iska soo xuliye. Xarakada mid taageerayay soo xireen shalaye, amni lagu xayaaday Muqdisho ku xasilaysaaye. Xamdushukur Ilaah baan u naqay mahad xaggiisiiye.
Aan halkaasi kaga tilaabo dhow xubintii Kalamaan ayaad maqlayseen, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xogwaraysiod kala socoteen Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Intaan barnaamijka midlacayna ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.